Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hablaha iyaga sharafta mudan ee caawa munaasabaddan isugu yimid, tiktokeriskeenna waaweyn Qadaniyana runtii aad baan u salaamayaa. Caawa farxad bay noo tahay intiinan oo u diiwaan gashan inay codeeyaan haddii Ilaha idhaahdo 27 maalmood kadib. 27-ka maalmood ee Muuse u hadhay, 27-ka maalmood ee Muuse u hadhay, waxaa laynaga rabaa inaynu dul qaadanno, anshaxa ilaalinno, xisbiyada kale iyo ururada kale maalmahooda ololaha aynu ixtiraamno, innagu kuwa dul qaadanaya aynu noqonno, iyagaa cadhaysana innagu aynaan la cadhoonin. Qolada maamulka haysaa tii oo la karaameeyey oo xukunkii waddanka loo dhiibay, haddana toddobadaa sannaba way cadhaysnaayeen. Cadhadoodii baa maanta markaa ku soo baxdayoo waa taa meel walba bye bye laga leeyay. Innagu markaa waxaynu ku dadaalaynaa, laba musharax baa tartamaya, laba aragtiyoodna way tartamayaan. Dadku waxaa laga yaabaa marar badan inay isweydiiyaan, maxaa isbeddelaya, maxaa isbeddelaya? Labada shaksi baan ku horraynayaa. Innagu waxaynu matalaa oo la rabaa dhaqankeennu inuu eegaado oo ficilkeennu u eegaado oo ololaheennu u eegaado waa musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaynu ku naqaanaa? Akhlaaq baynu ku naqaanaa, sow ma aha? Maxaynu ku naqaanaa? Dulqaad baynu ku naqaanaa, sow ma aha? Maxaynu ku naqaanaa? Sabir baynu ku naqaanaa, sow ma aha? Maxaynu ku naqaanaa? Waxaynu ku naqaanaa diblomaasiyad baynu ku naqaanaa, sow ma aha? Iyo siyaasad xeel dheer, sow ma aha? Waxaynu ku naqaanaa aflagaada la'aan. Intaas waa inaynu inaguna ku matallo weeyi. Waa inay ololaheenna akhlaaqi ka muuqato, waa in sabir iyo dulqaad ka muuqdo. Had iyo jeerna labada qof dee ka guulaysanaya dee faraxsanaadee, ka kale u cadhaysnaadaa. Marka dee innagaa guulaysanayna, innagu inaan xanaaqin. Waxa isbeddelayaana laba aragtiyood oo aad iyo aad u kala fog baa isbeddelaya. Waxa isbeddelayaa 7 sannadood oo khilaaf ah, nabad baa beddelaysa iyo colaad iyo rabshad iyo dhibaataa. 7 sannadood oo shacbigeennu uu kala qaybsanaa oo loo kala abtirtiriyo, loo xerya lagu kala xidhxidhay, midnimaa beddelaysaa. Safarkii walaaleeyay Somaliland oo dhan wuu soo walaaleeyey, Burcuu walaaleeyey, Ceel Afweyn buu walaaleeyey, Ceerigaabuu walaaleeyey. Innagaa nabadda iyo wadajirka ka shaqayna. Marka taasaa iyaduna isbeddelaysa. Waxa isbeddelaya, adduunkii waynu ka soo xidhxidhanna, diblomaasiyadeennii way geeriyootay. 7 sanno waxayna xukumayey madaxweyne hadday Maraykanka isqabsadaan dooxayna gee ku odhanaya Maraykanka, oo Maraykan haddaad dooxa la tagta maxaad ka guri? Madaxweyne diblomaasiya baynu dhisaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo garanaya oo leh xirfaddii iyo farsamadii uu ku soo dhiraandhirin lahaa aqoonsigeenna, uu ku abuuri lahaa xidhiidho caalami oo aynu dunida la yeelanno, uu ku abuuri lahaa fursado waddankeenna lagu maalgashado. Dunida cidina xoog iyo qasab waxba kagama qaado, cidnabana cidi xoog waxba kagama qaado. Laakiintiise dunida diblomaasiyaddu waxa weeye, Maraykan iyagoo ay isdilayaan Eeraan oo ay dunida isugu necab yihiin ayaa haddana wuxuu iska ilaalaya inuu idhahdo xidhiidhkaan uu jarna. Sababtu waa maxay?
Dunida xidhiidhka laysuma jaro, laguma degdega in xidhiidhka laysu jaro. Haddaad dunida cid walba xidhiidhka u jarta, adiguba marka dambe cid laysa soo taagayo go'doon noqonaya. Dunida saaxiibtinimo iyo farsamo iyo xeeldheeri siyaasadeed ayay leedahay, laakiin maaha ka ganaan, maaha isa soo taag iyo qayuur maaha. Siyaasaddu waa farsamo iyo xeelad iyo maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, diblomaasiyad weeye. Innaga markaa waxaa laynaga rabaa inaynu doorashada aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, u diyaargarowno. Waa guulaysanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin guushaa shaqo adag baa ka horreysa. Waxaa laydinka rabaa hablihiinna 27-kaa habeenee hadhay inaydan seexan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaydin guri walba gashaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa, waxaa lai sheegay deegaanka, maxaan ku dhahdaa, caawa halkan ku fadhidaan Hargeyso oo keliyaata in 3000 iyo dheeraad cod ay u yaallaan. Waxaa la rabaa 3000-daa iyo dheeraadkaasiba inay codeeyaan, qadanna 1000 kaloo saaxiibadeeda ay ku soo darto. Waxaa laydinka rabaa inuu qof waliba qof soo kaxeeyuu soo shukaamiyo, saaxiibkii soo kaxeeyo, ehelkii soo kaxeeyo, odaygeeda inantu soo kaxayso. Cidnaba aynaan ka tegina, qof walba maanta Somaliland badbaadadeedii baa ku jirtee aynu taa, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ka shaqayno. Qarankeenaynu dib u dhisaynaa, ummaddeennaynu midaynaynaa, wanaag baynu samaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa taageerayaasha xisbiga meeshay doonaanba ha joogaane, fariintan u dirayaa waxa weeye, fariintan taageerayaasha xisbiga u dirayaa waxa weeye inay ilaaliyaan nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka. Waa ceeb, waa mamnuuc in cid la shiido. Waa ceeb, waa mamnuuc xafiisyo xisbi leeyahay ama urur leeyay in dhibaato loo geysto. Waa ceeb waana mamnuuc in boodh ama xisbi ama urur leeyahay la fujiyo. Macnana ma samaynasaba, soo maaha? Boodh meel ku yaallo la fujiyaa muxuu macno samaynayaa? Codkaagaa macno samaynaya inaad maalintaa ku riddo. Muusena waa tegayaaye, heestii bye byna u saaro. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.